Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Midialka waxaanu idinka soo gudbinaynaa warqaddii ka soo baxday maalmihiina dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu tibaaxayay in beel la yidhaahdo Absame oo markaasi deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ay tahay tamaanta markaasi lagu caleemo saarayo ama ugaaska guud ee markaasi beeshaasi oo markaasi ka mid ah beelaha degan, muwaadiniinna ka ah dalkan, halkaasi ay warqaddu yani ay tibaaxaysay. Haddaba maanta waxaa martiqaad u sameeyey aada u ballaadhan deegaanka magaalada Hargeysa ee dhinacaasi koonfureed marka la eego yacni Ciidagale ama beeshaasi, iyagoo martiqaadkii ugu horreeyey maanta u fidiyey. Halkan waxaanu idinka soo gudbin doonaa hadalka ugaaska oo waadixa, isaga oo soo diyaarsaday weliba xubnaha golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada uga qaybgeli doonta, isagoo markaa mar labaadna kusii daray in qaybaha kala duwan ee gobollada dalka, hadday tahay Burco iyo hadday tahay Sanaagba, ay noqon doonaan wixii markaasi arrimaha ee dhinaca nabadgelyada ku saabsanna in ay noqon doonto cidda markaasi hawshaasi ciddii beeshaasi ku saabsan ee arrimahaasi soo gaadhaan ay noqon doonaan cidda haddii la yidhaahdo noqon doonta ama loo soo raaci doono ee uu isagu noqon doono cidda markaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka sinjiyadda intaba waxaynu ku tibaaxaynaa xaqiiqada dhabta ah iyo dastuurka in aan lagu tuman. Waxa uu sheegayaa in markaa ugaaskani xilliyadii ugu horreysay ee shirkaddii loodhan jiray Telecom ee markaasi halkan yani qaybo ka mid ah bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay wakiilka ka ahaayeen uu ka mid ahaa shaqaalihii xilligaasi la socday shirkadda. Waxa uu sheegay in magaaladu xaafadaheedu ay reere ugu kala degan tahay, taasoo guri guri yacni labada guri ee isku xigaaba ay yihiin beesha Absame iyo beeshaasi marka la eego Ciidagale oo ay deegaanka rasmiga ay ku yihiin ay tahay dhinacaasi xaafadda Maxamuud Haybe. Haddaba baahinta Biji Media waxa uu halkan kugu soo bandhigaya warqaddii iyo muranadii ka taagnaa xaqiiqadeedii, inaga oo doonaynaa qaabka iyo nidaamka markaasi dastuurka loogu tuntay iyo sida loo jabiyey iyo waxyaabahu tibaaxayo iyo halka ay markaasi ka timi arrintaasi iyo siday u muuqato. Waa fikirkiina ka dhiiban doontaan. La soco baanaha kale soo socda waa baahinta Biji Media. Kuleys ma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ogaadeen Absame, Baar Absame, Weyteen Absame iyo Jidwaaq Absame, afartaa iyo adeerkoodoo ah Gelimaysa waa isku kuumbade. Dee haddaynu la saaxibno, waxaanu la saaxibno Soomaali kala badh. Soomaaliya kililka inta degta waa intii badnayd, in yar baaba soo raacda. Markaa nimankan yo idinla fududaanin.
Waa goob lagu maamuusay beesha Absame iyo odayaasheeda. Way ku maamuuseen goobtii reer Sheekh Isxaaq.
Maalintuu Siyaad Daa'uud yidhi ba ahayd, ninkii joogay baa garanayee. Waryaadhaheen, haddaad Isaaqow dowladnimada aydaan ku xaragoonayn, xafiiskan ka tegay anaa janannimo ugu dambeeyey, qalinkii iyo wixii oo dhan iyo kursigii oo qurux badan baan kaga dul tegey. Wax aleela wixii maanta waxba kama noola. Ilmaa maxaa dowladda nooga duminaysaan haddaydan ku xaragoonaynin?
Odayaasha dhaqanka ee beesha Baha Abakor ee Cidagale ayaa casuumad u sameeyey ugaaska Absame ee Somaliland, waxaana munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ka qayb galay musharax Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Aar oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Baha Abakor ee Cidagale.
Casuumadda xafladda ah waxa weeyaan sidii caadada noo ahaan jirtay beelaha iyaga iyo beelaha Absame, annaga oo deegaamo fara badan iyo taariikh fara dheer isla soo maray oo aanu nahay beelo isdhalay oo wada shaqayn jiray oo wixii yimaadaba ka wada qayb gala, ayaa waxaanu u qabannay ogaaska, Ogaas Axmed Nuur Maxamed, ogaaskaas cusub ee xagga dowladda iyo xagga shicibkaba looga caleemo saaray arrimaha beelaha iyo arrimaha dowladda wixii soo gala, arrimaha nabadgelyada, wax kasta oo maaragtay ay beeluhu u kala baahdaan inuu xalliyo. Muddo dheerna laga shaqaynayo arrintaa lasoo ansixiyey ayaa beesha Abokor Baha Abakor amba Baxliima Dudub la isku sii yidhaa ayaa waxay u casuumeen si sharaf iyo kalgacal leh ugaaska, Ugaas Axmed Nuur Maxamed, iyo odayaashiisa, cuqaasha la socota, odayaasha sharafta leh la socda. Dhammaantood waxaanu ku soo dhaweyneynaa wada shaqayn wanaagsan.
Waanu ku soo dhoweynay, aada iyo aad baanu u jecel lahay la kulankaaga, aad baanu u jecel lahay inaanu maarata aynu kulanno. Adigana waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo xilkaa. Ugaas baal joogaa ma dhib yara. Haddaad halkan nala joogto, dee Absamoo dhan, Absame nimanka yaryar garan maayaane. War halkaana magaalada la yidhaahdo Jigjiga ilamaa iyo meeshii la odhan jiray iyo Dhagax leh, halkaana Dhagax Buur, halkaana ilaa Kenya reerka dega weeye. Ogaadeen Absame, Baar Absame, Weyteen Absame iyo Jidwaaq Absame, afartaa iyo adeerkoodoo ah Gelimaysa waa isku kuumbade. Markaa waxaanu leenahay, war sidaa u barta idinkuna, sidaas saas idinkuna sidaa u barta yaryarkiinana. Kolkaa waa beesha intaa leeg ee qaradaa leh. Dee haddaynu la saaxibno, waxaanu la saaxibno Soomaali kala badh. Soomaaliya kililka inta degta waa intii badnayd, in yar baaba soo raacda. Markaa nimankan yo idinla fududaanin, meel sukaha ka eegina, Jigjiga iyo ageerkeeduna ka eegina. Waa beesha qaradaa leh ee quwaddaa leh. Waxaanu haddaba idin leenahay, soo dhowaada, Hargeysa ku soo dhowaada.
Gobonnimadii aad lahaydeen unbaa maanta idinka soo baxday. Dadku waxaa la yidhi waxa weeyaan hilibku waa sarar iyo seed. Dee markii horeba Soomaalida sarar baad ahaydeene, ya dee tii unbaa idinka soo baxday. Tan kale, anigu ugaaski jibeeshi Jidwaaq baan ahay, nin abaskuulaan ahay. Soo aad garatay maaha? Abakor Muuse waa niman bahabaskuula dee, Yoonisna waa bahabaskuul. Wax bahabaskuulnimo igu awowsado oo igu salaamo dee Abakor Muuse iyo Yoonis baa jira Ciidagala, inta kale waxba unasuma nihine. Ya dee tii waalidnimona waad buuxiseen maanta. Marka aanu idiin ahayn annagaa waalid idiina, hase yeeshee tii la idin dhalay maanta waad buuxsateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa halkaa iyo halka wanaagsan inaad sii gaadhsiisaan. Waxaa kaloon mahad u celinayaa xukuumadda maanta jirtay, Cabdiraxmaan madaxweynaha u yahay, iyo xisbiga Waddani. 100% baan u mahad celinaynaa, sababtoo ah ilaa maalintan dalkan imid, dagaalkii sokeeye maalintii laga heshiinayey, Faysal Cali Waraabe anaa Jigjiga ka soo kaxeeyey. Shirkii Abakor baanan u joogan fadhiyey. Shirkaasi inuu qabsoomo dadkii sababay baan ahaa, waan joogay. Maalintuu Siyaad Daa'uud yidhi baa ahayd, ninkii joogay baa garanaye. Waryaadhaheen, haddaad Isaaqow dowladnimada aydaan ku xaragoonayn, xafiiskan ka tegay anaa janannimo ugu dambeeyey. Qalinkii iyo wixii oo dhan iyo kursigii oo qurux badan baan kaga dul tegey. Wax aleela wixii maanta waxba kama noola. Ilmaa reer, maxaa dowladda nooga duminaysaan haddaydan ku xaragoonaynin? Ya Abakor baan joogay maalinta. Maayarka maanta Maxamed Cabdikariin isagoo ardaya oo bareefad yar ku haya Abakor buu joogay oo aniga isku salaami jirnay isagoo yaroo kuraya. Awowgii maalintuu aasay baan aaskii mooga joogay. Horta anu taariikh sinis dadka saa u garanayaanahay. Sidaa darteed maanta iga sii qiimo badantoo dee raggan ba ismaanaan aqoonin. Oday un dee garcadoo meelaha joogun bay ii arki lahaynoo talo odaygani mato oday Daarood baa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Boqolkiiba mahaddiina maanta tu la soo koobi kara ma aha. Aniga farxaddayda maanta dhulkuu ila dhaqaaqsan yahay, run baan idiin sheegaya. Taa aad noo ugaaska iyo sharcigaa matala noo soo baxay ee naloo ogolaaday. Waxaan anigu deganahay Hargeysa 61 sannadood, waad garanaysaan. Anigii ma haysto, run baan idiin sheegay. Musabix baan maalin isugu nimid annagoo odayaal fara badana. Wuxuu yidhi, kaarka waad qaadanaysaan, waad qaadan kartaan. Waxaan ku ihi, ma qaadan karno, ma qaadan karno, beenyaynaan isu sheegin. Waxaynaan u qaadan karin baan ku idhi, war naagtayda kaarka magaceedaan ku joogaa baan ku idhi. Waa xaqiiqada. Markii la yidhi baan ku idhi Daaroodka lama siinayo, nin Cabdalla Sacaada soo kaco yidhi baan ku idhi, war anaa caaqilkiisa ah, saasaa kaarka laygu siiyey markii hore. Dee maanan magaca gabadh Cabdalla Sacada qaba, maanan magaceeda markaa ku joogin, ilaa Cabdalla Sacad baan qornahay. Ya Maantase tii inaanu ka baxnaanu maanta waxa weeyaan aad noo asiibteen, raggii noo asiibayna dee raggan iyo rag lamida weeyaan. Halkaa in looga sii dhowaado marka waxaynu isu nahay lama laguma noqonayo, waxaasaynu isu nahay waxaanaynu nahay lama odhanayo. Waxaanu annagu sharci u doonaynay oonu intaa u daba qaylinaynay dowladda marba timaada, war ninkan intaasoo sanada degan iyo ilmaha ku dhashay iyo ka wax ku bartay, sida dastuurka Somaliland dhigayo ha la siiyo dhalashadiisa. Horta nimayo imikana ma doonayno war Absamoo ku kaalaya kaar ma lihin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo hadallo mahadnaq u badan ka soo jeediyey ugaaska beesha Absame ee Somaliland, Injineer Axmed Nuur Maxamed.
Waa goob lagu maamuusay beesha Absame iyo odayaasheeda, ay ku maamuuseen goobtii reer Sheekh Isxaaq ee Ciidagale, khaasatan beesha Abubakar Muuse. Runtii casuumaddan waa casuumaddii ugu horreysay ee intii ay soo baxday warqaddii sharciyeynta ahayd. Beeshu mar horey doorashada samaysay Absame ee Somaliland ku dhaqan, laakiin sharciyeynta iyo wada shaqeynta dowladda iyo kaarka odaygu waxay hirgashay toddobaadda ka hor. Waa casuumaddii ugu horreysay ee dhiggeeda ah ee la igu soo dhaweynayo oo ii qabato beel ka mid ah beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan beelaha degan caasimadda Hargeysa. Runtii dee mudnaan gooni ah bay ii yeelan doontaa beesha bixisay casuumaddii ugu horreysay iyo soo dhaweynteydii ugu horreysay. Mudnaan gooni ahay mar walba xagga yaga ka yeelan doontaa. Si guud beelaha reer Somaliland een ka mid ka nahay waa isagu kaya mid, waan wada jecel lahay dhammaantoodna, wad wadaag baan nahay. Reer Somaliland degan oo aynana deegaamadayadu ayna jaar ahayn oo una geelayaga iyo xoolahayaga iyo cawskayaga iyo waxayagu ayna isgaadhin dee ma jirto. Beesha Ciidagale ayaduna mudnaan gooni ay sii leedahay oo waa reeraha darafka daraf aanu jaarka nahay, waa reeraha aanu deegaanka nahay. Caasimadda Hargeysa markaan joogno xaafadaan u badan nahay, waan ognahay Hargeysa waa xaafado, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel. Xaafaday Absame ugu badan yihiin waa xaafadda Maxamuud Haybi iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax, iyadoon afarta koonee magaaladaba deganna oo Absame afarta koonee magaalada ilan xaafadayadiina way laaban tahay, way soo socotaa iyaduna waddaday kusoo jirtaa insha Allah. Waxaa nasiib wanaaga inaanu maanta la fadhino maayirkii magaalada, faamiligiisii khaaska ahaa iyo salaadiintiisii iyo cuqaashiisii ay yihiin dadkii ugu horreeyey ee bixiyey martiqaadka lagu soo dhaweynayo odayaasha beesha Absame iyo khaasatan aniga. Waxay noqon doontaa kulankani mid gala taariikhda, waanu ka abaal celin doonaa insha Allah. Dabcan Absamaha aan duqa u ahay waa Absamaha Somaliland ku dhaqan, meeshuu doonaba ha joogo. Ragga garbahayagana waad ujeedaan, ragga odayaasha ah 61-ka sakana qaarkood deganaayeen waa guurtidaydii, waa raggii isoo doortay, waa raggii halkaa isoo gaadhsiiyey, waa raggii deegaan iyo dalba igala shaqeeyey sidii aan u hogaamin lahaa beesha Absame ee Somaliland ku dhaqan. Aniga raggaasoo iskaashanayna waxaanu mudnaanta saaraynaa, aan xoogga saaraynaa isu soo dhoweynta labada bulsho. Waxaad ogtihiin waxaa inaga dhexeeya wax fara badan. Waxaa la yidhi hadday magaalo magaalo dhali lahayd, dhagax Hargeysa dhagax buur dhali lahayd. Wax kastoo bini aadamku wadaagaan wadaagna. Absame ganacsiga ugu badan ee Somaliland dadka la leh waa beelweynta Absame.
Sayladda adhiga imanaya Dhagax Buur baa laga soo raray, khudaarta soo dhoofaysa ee dalka lagu cunayana Jigjigaa laga soo raray. Dadka sidaa magaalooyinkana sidaasoo kale galab kaste waxaa ka baxda halkaa tobanaan gaadhi oo deegaanka u baxda. Waa dhinaca kale marka la eego, waa maalgashadayaalka Somaliland beelweynta Absame. Markii xaqiiqada indhaha fayow lagu eegayo, beelweynta Absame waa maalgashadayaalka Somaliland, waana xaqlayaalka Somaliland, dad marti ku ah ma ah. Sidaa aada noo soo dhaweyseen, eed noo maamuusteen, eed noo sharafteen, ee lexjeclada leh, ee ehelnimadu ka muuqato, baan annaguna idinku abaalgudaynaa. Waxaana ka shaqaynaynaa laga bilaabo maanta taariikhdeenna dhinaca wanaagsan inaanu ka shaqaynaanu isku dayaynaa insha Allah, aniga oo kaashanaya dhammaan odayaasha Absame ee safkaa soo fadhiya. Waxaan ku dadaalaynaa in aan nabadgelyada, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, wada noolaanshaha ummadda iyo wax wada qabsiga inaanu xoogga saarno insha Allah. Idina sidaa aada maanta ii maamuusteen eed ii soo dhaweyseen, inaad iila shaqaysaan ood wax iila qabataan oo wixii igu adkaada sidaa aada maanta oo ugu horeysa ii martiqaadeen ii soo dhaweyseen baan idin kaashan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad mar walba garbahayga ahaataan, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Iid Dhimbil. 2009-kii baanu wada shaqaynaynay iyo sideedii Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo aanu isku xafiis ka wada shaqayn jirnay, oonu xafiiskii Telecom ku yaalay bis aanu ka wada shaqayn jirnay oo aanu shaqaalihii Telecom ka wada mid ahayn. Ilaa maalinkaa iyo ilaa maanta waxaanu nahay saaxiibo. Wuu sharaxan yahay, waa xildhibaan, garabkiisaanu taagannahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamedna garabkiisaanu taagannahay. Labada xildhibaan Cabdiraxmaanba waa xildhibaanada aan rajaynayno inay nagu matalaan haddii Ilaahay yidhaahdo xilliga doorashada, haddii Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo, in ay nagu matalaan deegaanka iyo wakiilada labadaba. Waanu garab istaagaynaa insha Allah, Ilaahay idamkii. Codka Abubakar Muuse cod ka badan baan haynaa, Cabdiraxmaan aada oga fara badan. Absame saddexdii guriba mid baa Absame ah, waana la sharaxay oo dee salaadiintii iga horreysay ee Abubakar Muuse Absame sharxay oo hebel iyo hebel u sharaxay, sharaxaadoo uma baahna kale. Rag badan oo Absame dhalay baa dee idinkuba idinka mid ah. Waa midaan awow u nahay iyo midaan abti u nahay iyo mid aan mataqaanaa aanu wada dhalanay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Waxaanuun idinka codsanayaa in aan ii ducaysaan. Dhaqanku waa hawl culus weeye, waa xeel culus weeye. Sidaa uu suldaanku sheegayna waa daraf weeye. Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Birbiro iyo meel kastoo Somaliland waxa ka dhaca de waxaa weeye Ugaas Axmed Nuuro baa lasoo odhanaya. Inaad garbahayga noqotaan, iiguna ducaysaan Ilaahay subxaana watacaala xilka inuu igu asturo baan idinka codsanayaa dhammaantiin, igulana shaqaysaan insha Allah. Sidaad noo maamuusta, aamiin aamiin. Sidaa aad noo maamuusteen Ilaahay subxaana watacaala ha idin maamuuso. Sidaad noo soo dhaweyseen Allah idiin soo dhaweeyo dhammaantiin, Allah idin barakeeyo, midnimo iyo muwaafaqana Allah ina siiyo. Tashuushka Soomaalida dhex yaalana, khaasatan reer Somalilandna, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga najeeyo. Waxaan intaa uga yar faaidaysan lahaa fursad ah dadka walaalaheena ee reer Somaliland ee galbeedka isku dilay Somaliland. Runtii waan ka xunnahay, waan ka danqanaynaa. Waxaanu leenahay joojiya, walaalaa tihiin, meel la kala tegi maysaan. Wiil iyo abtigii iyo wiil iyo gabadh iyo eedadeed baa tihiin, meel lama kala tegi doontaan. 100 haddaad iska dishaan iyo haddaynaan midh iska dilin, weligiin halkiinaan baa wada deganaan doontaan. Waxaanu idinka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka beeshayda aan odayga u ahay iyo dhammaan afka dhaqanka Somaliland, in aad xabaddaa joojisaan ood u dhaga nuglaataan ergooyinka dowlad iyo dadweyneba idin dhex taagan, ood Ilaahay ka cabsataan. Intaana waxaan fari lahaa walaalahayga Somaliland, oo runtii waa kelmad ka baxsan xafladda iyo soo dhaweynteedii, oo nooga faaidaysanaya fursaddaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kala badbaadiyo oo ha kala nabadgeliyo idinkana dhammaantiin Allah idin.